Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab markii ugu horreysay waxaa u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan diyaarad nuuceedu uu yahay helicopter, taas oo ka mid ah diyaaradaha ay leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaana diyaaraddan sidana loo xaqiijiyey ay ku wajahnayd magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muuqaalkeennan, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee diyaaraddaas Al-Shabaab u gacan gashay, shakhsiyaadka saarnaa tiradooda iyo sidaas oo kale kuwa la xaqiijiyey maleeshiyaadku in ay toogteen. Soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya. Diyaarad nuuceedu uu yahay helicopter oo ay leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya oo ka kicitintay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna wajahnayd magaalada Cadaado ayaa waxaa la sheegay in si qaldan ay ugu degtay deegaan ay maamulaan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaalada Xiindheere deegaan hoostaga ayaa la sheegay diyaaraddan in si aan ku talagalahayn ay ugu degatay, waxaana markiiba markaasi la sheegay in maleeshiyaadku ay halkaasi oo dabcan oo halkaasi kusii sugnaa ay toogteen ee shakhsiyaad ka mid a dadkii diyaaraddan saarnaa. Wararka aan ka helayno saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in diyaaraddan ay saarnaayeen ilaa iyo 8 ruux, waxaana la sheegay in qofkii ugu horreeyey oo diyaaraddan saarnaa ee cagihiisa dhulka dhiga in markiiba maleeshiyaadku ay toogteen. Shakhsi labaad oo isku dayayay in halka uu ka baxsado oo isna ka mid ahaa xubnaha diyaaradda saarnaa ayaa la sheegay maleeshiyaadku sidaas oo kale inay qaarajiyeen, waxaana tirada ay hore usii wateen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay nala wadaageen inay gaarayaan ilaa iyo 5 ruux oo dabcan ka mid ah ee qaarkood ay yihiin saraakiil markaasi ka tirsan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddana halka ay la aadeen si rasmi ah looma oga. Deegaankaasna dabcan Xiindheere iyo nawaaxigiisa waxaa la sheegay in maleeshiyaadku iyagu ay ku sugan yihiin oo ay markaasi adag tahay in dadkaasi ay baxsadaan. Diyaaraddu waxaa la sheegay in ay siday raashin, agab ciidan oo kale iyo sidaas oo kale dawooyin loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka lala aaday shakhsiyaadku maleeshiyaadku ay wateen, laakiin diyaaraddii markaasi Al-Shabaab u gacan gashay waxaa la xaqiijiyey weli in markaasi ay ku sugan tahay halkii ay ku degatay. Sababtan waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadku xilligan aanay heli karin duuliyaal markaasi diyaaraddaasi u kaxeeya oo ay markaasi u geysa halka meelaha kale ay maamulaan, maadaama diyaaraddan ku talagelkeeda uu ahaa in Cadaado ay gaartana waxaa la sheegay in si qaldan halkaasi ay ugu degatay. Dhacdadan waa dhacdadii ugu horreysay ee la xaqiijiyo markii ugu horreysay Al-Shabaab in ay gacanta ku dhigeen diyaarad helicopter ah, taasina dabcan waxa ay ku timid sida la sheegay qalad ka yimid duuliyaha diyaaraddaasi kaxeynayay. 8da ruux ee diyaaraddan saarnaa waxaa la sheegay oo wararka hordhaca aan helayno ay muujinayaan in magaalada Cadaado ay ugu wajahnaayeen in halkaa ay shirar uga qayb galaan, maadaama diyaaraddan ay ka mid ahayd diyaaradaha ay leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka howlgala. Sidaas oo kalena raashin, sidaas oo kale dawooyin iyo weliba hub ayaa la xaqiijiyey inay saarnaayeen. Maleeshiyaadkuna maadaama ay gacanta ku dhigeen diyaaraddii iyo shakhsiyaadkii saarnaa qaarkoodna ay toogteen, waxaa sidaas oo kale la filan karaa in hubkii ay hore usii qaateen. Taasina dabcan waxa ay ka mid tahay fursadaha naadirka ah ee maleeshiyaadku ay helayeen waayihii dambe, maadaama dowladda Soomaaliya ay go'doomisay meelaha ay ku sugan yihiin oo maleeshiyaadka waayadan dambe ay ku adkaatay in hub ay helaan. Waxaa sidaas oo kale wararka la helayo ay muujinayaan in diyaaraddan shakhsiyaadka saarnaa ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka mid ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, inkastoo tirada rasmiga ah ee saraakiisha aan la xaqiijin, laakiin askar iyo saraakiil ayaa ka mid ahayd iyo xubno kale oo hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka howlgala u shaqeeya. Macluumaadka ku saabsan diyaaraddan iyo khasaaraha ilaa iyo hadda jira, wararka ku saabsan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla howdalo raalli ka noqdo.